Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegi doonaa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aad la socotaanba, waxa uu guluf colaadeed oo xoog badan ama guluf dagaal oo xoog badani ka socdaa qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasi ama kaasi oo lagula dirirayo ama lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo iyadu muddo dheer dhibaato weyn ku haysay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo markaasi ay kaga sugan yihiin gobolada markaasi ay ka dhaqdhaqaaqaan. Haddaba goobaha aysan howlgalladaasi haba yaraatee ka jirin waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo maamulka Jubbaland muddo dhowr iyo toban sana uu gacanta ku haya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa sababta aysan macawisleydu uga dhaqdhaqaaqin ama aan looga aasaasin dowlad goboleedka Jubbaland oo weliba caasimadiisii ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab muddo dheer. Waxaa khadka telefoonka aan kula xiriiray balse aan arrintaasi wuxuuga weydiiyo wasiirkii hore ee duulista hawada, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo markaasi khadka telefoonka aan jeclahay inaan waraysi kooban kula yeesho. Wasiir, marka hore soo dhawow. Bal waxaad aragtidaada nagala wadaagtaa dagaalkan ka socda gudaha Soomaaliya iyo sababta Jubbaland aysan ilaa iyo hadda uga jirin wax dhaqdhaqaaq ciidana oo markaasi dhinaca shacabka ama dhinaca deegaanada kala duwana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur walaal, aad iyo aad ayaad adig u mahadsan tahay, adiga iyo dhammaan asxaabta kale ee kula shaqaysa. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan aad u intir saarayso. Waad ku mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, sida aad la socoto, muddo ka badan dhowr iyo toban sano deegaano ka mid ah Soomaaliya waxaa argagixisada ah oo u diiday dadkeena inay harsadaan, inay iskuulaad dhigtaan, inay caafimaad helaan, inay horumar helaan, inoo diiday, adduunka naga reebay. Deegaanada qaarkood ayay usii badan yihiin. Deegaanka Jubbaland, sida aad la socoto, marka laga reebo dhowr magaalo, inta kale oo dhan ama iyagaa gacanta ku hayo ama jidadka u dhexeeya magaalooyinkaas ayaa runtii ay haystaan. Marka ma aha meel ay nolol ka jirto. Sidaad og tahay, badi dad badan oo reer Jubbaland ah waxay usoo qaxeen dhinacan iyo Kenya, waxay degan yihiin xerooyinka qaxootiga iyo waxay sugayaan inay waddankooda dib ugu laabtaan. Rajadii ay qabeen in dowlad intay helaan maamul goboleed u dhismo laga xoreeyo cadowgaas oo dib ay ugu noqdaan waddankiina, runtii ma aynan dhicin. Marka waxay iska noqdeen dad iska rajadooda iska gabaabsatay oo meesha iska jooga. Soomaaliya waxaa ka socdo dagaal shacab is-abaabulay iyo dowladda isla socdo oy ku qaadayaan, ay ku xuraysanayaan dhulkooda. Wax kastana waa niyadda. Haddii niyad loo hayo, daacad laga yahay, wax kasta way hagaagayaan. Hiiraan ayaa tusaale fiican u ah, Galmudug ayaa ku xigta. Jubbaland, sida aan dhammaanteen ognahay, macawiisley looma ogolo, looma ogolo macawiisley in laga abuuro, sababtoo ah waxaa la diidayaa inuu dhul xoroobo. Dadka bannaanka waxaa loo sheegaa hubku ma rabna inuu gacanta shacabka galo, hubka gacanta shacabka uu ku jiraa, laakiin waxaa la diidayaa in dhulka Jubbaland uu xoroobo oo magaalooyin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe markaan ka hadalno, in wax ka baxsan Afmadow iyo Dhooble iyo Kismaayo inay xoroobaan ayaa laga baqayaa. Qof kalena ma aha qofka diidan, waa Axmed, isagaa diidan, ma doonayo macawiisley in la sameeyo. Si uu taageero u helana dadka markuu la kulmayo wuxuu ku leeyahay qabiilaad kale ugu jirto in isaga la shaqaysato ayaa fikirkaa loo gudbiyaa. Intaasaa dadka kale usii qaybisa. Dadka Jubbaland iska taabacsan ee aanan really ogeyn waxa runta ahee ka jira Jubbaland ee dibadaha joogaa loo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa haddii macawisley la abuuro, Jubbaland gacantay ka baxaysaayo, qabiilaad baa xoog yeelanayo, hubba qabiil xoog yeelanayo ma jiro. Shacabka waxay u baahan yihiin inay dhulkooda isku xoreeyaan. Kismaayo oo meel xorta ah iskuma abaabuli kara, macawisley iskuma abaabuli karaan, shabaabku lalama dagaalamo. Laakiin qofkii yidhaahda anaa is abaabulayo oo iska kicinaya qoladan argagixisadeena dul saaran, qofkaas ayaa lala dagaalamaya. Marka is-abaabul la-aanta aad aragto Kismaayo Jubbaland ka jirto waxaa weeyaan meel ay dadku isku abaabulaan ma haystaan, looma ogolo inay is abaabulaan, looma ogolo inay Shabaab ay meel ka xoreeyaan. Nuur, haddii aan ku sii daro,
Waaye Waay wasiir, marka la fiiriyo hadda Hiiraan oo kale
2017-kii oo ahayd aniga markii aan haddaad maqasho Nuur, haddaad maqasho 2017-kii aniga markii aan ugu horreysay ee wasiirka noqday meesha ee aan Kismaayo tegay ee aan ka wada hadalnay dhulkan xoreyntiisa, ilaa ay maanta hadal baa lagu jiraa. Mar alla markii wax isa soo taraanna waxaa la sameeyaa abaabul ah ee Jubbaland baa lagu soo duulayaa, qabiil hebel baa raba inay gobol hebel xoreeyaan si ay ayaga u qabsadaan, si dadka loo kiciyo, number one. Waxaa kaloo dhacday 2019-kii bishii January, 2018-kii dhammaadkiisa ilaa bishii January, abaabul socday oo markaa la rabay ayuu madaxweynaha meesha joogay wuxuu sameeyey diyaarad ayuu wuxuu kusoo guray ciidan tiro badan, wuxuu keenay Afmadow, qabaa'ilkii u badnaa deegaanada la xoreynayo dadkoodii waa asaga saaxiibka intuu kala ahaa buu soo kaxeeyey, odayaashii buu soo kaxeeyey, dadkii deegaanka ka dhawaa Afmadow kulli waa loo yeeray, shirar buu u qabtay, ul buu u qaatay, meeluhuu marmaray, wuu khudbeeyey. Shacabkii dadkii meesha joogay asaga iskala socay iska laabkacsanaana waxay yidhaahdeen ma Bu'aalaan buundadan waxyar u jirnaa, waaban qaban rabnaaba. Wax annagu waan ogeen waana sheegayna inaanan waxba ka jirin, dowladda dhexe yaaba inay soo qaadi lahayd, uu ka hortegayay shacabka, uu ku kicinayay, uu sameeyey. Maalmo kadibna dadkii qaarna diyaaradaha lagu soo celiyey, qaarna Shabaab bay u galeen, qaarna maxaa la yidhahdaa intay ka soo lugeeyeen Afmadow ayay Kismaayo dib ugu soo laabteen. Wax howlgal ah oo la sameeyey malaha. Hadda waxaa socda maadaama Soomaali oo dhan ay kacday oo dhulkooda ay xoraysanayaan, ay diyaar yihiin, ay dagaalamayaan, ay badatay hadalhaynta ah maxaa Jubbaland maxaa loo xoreyn layahay, maxay isu abaabuli la'dahay. Waxaa loo yeeray Odawaa iyo wasiirka gaashaandhiggaa loo yeeray si berri oo Isniin ah ay u tagaan jaamacadda oo usoo bandhigaan ciidan ka tirsan Danab, kuwa SNA ka tirsan iyo kuwa Jubbaland ka tirsan iyo dad kaleba si loo soo bandhigo. Cabdibilayaashii magaalada lagu dhex wadwadan jiray dadka shacabka aan loogu booteyn jiray Shabaab weligood lagula dagaalamin in lasoo bandhigo oo la yidhaahdo waxaanoo hub iyo waxaanoo dad iyo waxaanoo ciidan baan haystaa, anaa la dagaalamaya Shabaab, uma baahnin macawiisley, uma baahnin shacab wax xoreeya, uma baahnin. Maalmo kadibna uu kasoo tago Dubay iska Abudabi iska aado. Intaas way horta runtii ujeedada. Horena way u dhacdo, waan sheegnay, haddana way dhacaysaa, waan sheegaynaa. Marka runtii Jubbaland ilaa dowladda dhexe ay ayada soo aado oo ayada qabato ama macawiisley hesho meel nabad ah oo ayaga ay ku samaysan karaan oo shacabka ayaga isxoreeya, sida maxaa la yidhaahdaa Beledweyne iyo Hiiraan ayaga isku xoreeyeen oo kale inay sameeyaan ma ogi. Lagama yaabo Axmed intuu qori qaato inuu Shabaab intuu ku rido dhul uu ka xoreeyo. 12 sano ma uusan samaynin. Maalinta Kismaayo la yimid ilaa hadda meesha la yidhaahda Cabdalla Biroole oo Kismaayo wax yar u jirto ayaa dhalinyaradan ciidanka Jubbaland naftood hurayaal ah, geesiyaal ah, shaqala ku shaqeeya mishaar la'aan, ku shaqeeya gaajo, ay diyaar u yihiin inay dhintaan. Maalin kasta qolada afka duuban baa meesha miino iyo balaayo ku disho, way dhintaan, waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meesha la yidhaahdo Xamar. Inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, meeshaasaa lagu duugaa. Inta kalena faamilkoodaa la tacaalo, wax daryeel ahoy haystaan ma laha. Qaar badan oo aniga aan la kulmay waxay ku leeyihin war haddaaban dhimanaya waxaan rabaa anuu dhul xoreynaya, anuu cadow la dagaalamaya inaan dhinto, laakiin maalin kasta annagoo iska wareegayno oo maaragtay kormeerayno Cabdalla Biroole iyo meelo ku dhow inaan ku dhammaano Sax ma aha, laakiin runtii qof meeshu waa hal magaalo oo korkaa ka xiran, wax badan oo runtii suurtagalka ah ma jiro. Midda kalena de qabiilku wuu iska xoog badan yahay.
Waay.
Haddii hataa si wanaagsan aad wax u sheegaysa, hataa waxaa laga yaabaa in si kale loo fasiro.
Waay.
Meesha la yiraahdo Jubbaland gurmad bay u baahan tahay, macawisley bay u baahan tahay. Magaalada Kismaayo laga dhex sameeyo, Afmadow laga dhex sameeyo, laga sameeyo Dhoobley, deegaanadaas kale ee dadka walaalahood ah ee dhulalkaas argagixisada hayso in laga xoreeyo ayaan u baahannahay runtii. Axmed uma jeedo, mana xoreyn doono.
Waay, wasiir waay.
Bandhigii 2019-kii uu sameeyey oo kale uu hadda berri sameyn doonaa, isagii unbuu kusoo celin doonaa.
Waay, wasiir Omarow, sida aad sheegtay dowladda dhexe ilaa ay tallaabo qaadaad tidhi meeshan waxba kama imaanayo. Dowladdii dhexe hadda way joogaan oo wasiir gaashaandhigga iyo taliyihii guud ee ciidamaduba way joogaan. Waxaad sheegaysaana in berri ay dhoolatus soo bandhigi doonaan oo Axmedna halkaas uu dhoolatus ka soo bandhigi doono. Iyagu maxay u yimideen Kismaayo oo miyaysan dowladdii dhexe matalaynin? Markaasna imaatinkooda uusan ka turjumaynin in abaabul dagaal la sameeyo oo laga sameeyo Jubbaland.
Nuur, abaabul dagaal lagama sameyn rabo Jubbaland. Waxaa la rabaa dhoolatus military baa la sameyn doonaa, baabuuro cusub oo cabdibilayaala baa lasoo bandhigi doonaa, wiilal qurux badan iyo gabdho. Waqaanaa Odawaa way ka go'an tahay, taliyaha way ka go'an tahay runtii in qoladaas lala dagaalamo, laakiin wax fara ugu jira runtii ma laha. Berrita markuu yimaado waxaa leeyahay annaga policygeena wuxuu yahay macawisley ma rabna, laakiin ciidankan baa haynaaye dhaqaalihii iyo hubkii iyo rasaastii iyo maaragtay bal wixii yaan ka wada hadli doonaa madaxweynaha iyo sidii nalagu soo gaarsiin lahaa ee iska baxa waa la bixin doonaa. Meeshayna isaga dhammaan doontaa, isagana uu kasoo safri doonaa oo breakii kasoo qaadan doonaa, meeshuu kasoo tegi doonaa. Marka dowladda dhexe wax alla waxay rabto kama samayn karto Jubbaland, waan ognahay.
Waaye
Way la hadli kartaa oo keliya Axmed, wayna la hadashaa, laakiin wax badan oo kasoo kordhi doona ma jiro.
waa hagaag. Wasiir Omarow, Hiiraan buu dagaalku ka bilowday, shabeellooyinkana khaasatan Shabeellada dhexena waa ka socdaa, meelo kale oo Galmudug ka tirsanna sidoo kale waa ka socdaa. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle mucaarad abaabulan oo maamulka mucaarad ku ah oo dibadda jooga oo ka aragti duwan oo markaasi maamulka dhaliilaya ma jiro. Laakiin Jubbaland waxay kaga duwan tahay siyaasiyiin badan oo adiguba aad ka mid tahay oo bannaanka ka jooga xukunkii maamulkiina ka aragti duwan baa jooga. Marka idinku ka mucaarad ahaan ama raggiina ka aragtida duwan ee siyaasiyiinta, idinku maxaad abaabul u samayn weydeen? Ilaan shacabkii baa dagaalamaya, maamul hadda tabar badan ee kula dagaalka ma jiro. Waxa dagaalamaya waa shacabkii oo dowladda dhexena ay bari taarayso. Idinku shacabka maxaad u abaabuli weydeen oo dagaalka aad ugu abaabuli weydeen, macawisleyda aad u samayn weydeen saad horeyba u sheegteen?
Waa sax Nuuro walaal, macawisleyda annagaa diyaar u ah inaan sameyno, laakiin gobollada kale oo dhan waxay kaga duwan tahay Jubbaland. Waa saddex magaalo markii Gedo laga saaro oo uu Axmed xukuma. Meel uu Axmed joogana runtii lagama samayn karo macawisley, isaga ayaanan raalli ka ahayn. Awooddii lagula dagaalami lahaa, maxaa la yirahdaa, Shabaab wuxuu kula dagaalamayaa dadka raba dhulkooda inay xoreystaan, dhulkooda ay samaystaan. Maxaa la yidhaahdaa, hadda madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo kale haddaad fiiriso, dibadduu joogaa, gubaabadiisoo dhan dibadduu ka wadaa. Waana waxaan dhihi karnaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabo dadkaasi in lala dagaalamo. Wuxuu sameeyaa dowladuhu la hadlaa, meel kastuu la hadlaa, madaxweynuhu la hadlaa, meel kastuu la hadlaa. Innagana intaasoo kale waan sameynaa. Haddii aan helayno meel aan isku abaabulno oo aanan Jubbaland ma doonayno anaga inaan usoo zaa'idino conflict cusub, inaan usoo zaa'idino ma rabno, iska qabsi iyo buuqi inaan usoo zaa'idino ma rabno. That's why annaga aan banaanka uga joognaa oon banaanka uga hadlaynaa inta dhibaatada hadda dadka lagu hayo inaan dhibaato ka badan aanan anagu u keenin is-abaabulkeena gudaha aan samaynayno ilaa iyo ay noqoto wax loo baahan yahay oo muhiim ah inta ka noqonayso. In waxaan rabnaa banaanka ka istaagno, aan banaanka ka hadalno waxa khaldanay arkeyna muddadii ugu dambeysoo dhan oo aan ka qaylinaynay. Dadka hadda badi wayna la arkeen dadka wixii loo sheegi jiray oo dhan. Dadweynaha maanta ayaa naga horreeya Kismaayo dhexdeeda inta joogto waad arkaysaa hadda laga Hadli jirin Kismaayo, laakiin hadda waa laga hadlaa. Waxaa la arkay wixii aan sheegaynay oo dhan inay run tahay, inay noqotay meel iska furan, canshuurta un laga qaato, aan dib loogu celinin, meel aan la ogolayn inay xorowdo, meel xorriyato qowl uusan jirin, meel dadki aynan hadli karin, meel aynan safe aynan dadka ku ahayn. Axmedna wuxuu noqday nin intaasoo keliya ka shaqeeyo iyo inta asaga la fikirka ah ama fikirkiisa gudbin karo oo kale, sida dadka kale ay usoo dhaweynayaan fikirada kala duwan iyo in wax lala qabto. Isaga runtii go'aankiisu uu cad yahay, saddexdaa magaalo wax ka badanna ma rabo, Shabaabna in meesha laga xoreeyo ma rabo.
Waaye, waxaad sheegtay berri in lasoo bandhigayo ciidan iyo hub lasoo bandhigayo. Seed ku ogaateen in berri lasoo bandhigayo ciidan iyo hub kala duwan?
Berri in ciidan iyo hub lasoo bandhigayo, unless ay hadda ay gadaal wax iska bedelaan, waan ognahay Soomaaliya badanaa wax sir oo badan ma jiro. Ciidanka naftiisa meesha ku jira ayaa raalli ka ahayn in lasoo bandhigo si telefishinada looga soo daayo. Waxay diyaar u yihiin in ay baxaan oo berrito ay Jamaame iyo dhinacaas aadaan, maalinta ka dambeysana ay sii aadaan Jilib iyo Jubbada Dhexe iyo ay sii aadaan, laakiin ma doonayaan in loo isticmaalo sawir iyo ciidan baan haystaa ee lacag hala ii keeno. Marka iyagaas naftooda ayaa qaybo ka mid ah ayaa hadlayo oo si open lah oo banaanka taagan oo ayagoo dresski wato hadlayo oo sheegayo, dhahaya annaga waxaan rabnaa inaan dagaalano ee ma rabna in mediahan laga soo daayo la yiraahdo annaga waa ciidan iska labisan. Marka waa hadda Kismaayo waxa ka jira wax la qarqarinayo sidii hore la qarqarin jiray loo qarqarinayo maaha. Waa dadkii baa bislaaday, waxay taagan tahay xilligii Arab Spring oo kale ay taagan tahay Kismaayo.
Waay, ugu dambeyn maxay tahay marka fariintaada ku aadan in shacabku ay sabaabulaan Jubbaland isla markaasina lala dagaalamo nimankaas ama maamulkaba, maxaa fariin u diri lahayd?
Maamulka fariimo waan kala daalnay, fariimo ma rabaan. Wuu ogyahay Axmed exactly waxa uu rabo, wuu yaqaanaa. Waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe wuxuu ka rabaa saddex magaalo, saddexdana wuu hayaa. Laakiin runtii aniga waxaan fursad haysataa aad ku xoreyso Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo inta ka maqan intaba dhammaantood aad ku xoreyso. Adoo u daneynaya dadka aad meesha ku xukunto. Maanta abaabulku dhab ha kaa noqdo, maanta macawiisleyda uu ogolow. Dadku hub way haystaan, way diyaar bay u yihiin, adiga kuuma soo jeedaana, cadow bay u jeedaan dhulkooda inay ka xoreystaan, cadow bay u jeedaan inay dhulkooda kasoo xoreystaan. Marka in si kursi loo haysto un aanan laga fikirin dadkaas masaakiinta ah ee dhowr iyo tobanka sano la haysto in uu u ogolaado macawiisleyna inay meesha ku samaystaan, asagana uu horkaco, ama hadduusan asaga horkacaynin uu meesha ay ku samaysanayaan dadkaasi uu gacan ka geysto oo keliya ayaan kula talin lahaa aniga. Ay lacag aruursi iyo hub aruursi iyo booto iyo waxaan oo dhan waxaa ka muhiimsan dadka masaakiinta ah ee dhowr iyo tobanka sano argagixisada ay haysato iyo qabaa'ilka loo kala qaybiyo. Marka ani waxaan soo dhoweyn lahaa in ay ka tanaasulaan waxaas oo dhan, ay yidhaahdaan oday dhaqameedyada inta isugu yeeraan ay yidhaahdaan macawiisleydiina soo samaysta, kharash oogama baxayo, hub oogama baxayo, supporta besay u baahan yihiin, dhulka ayagaa qabanayo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo markaas igu warramayay khadka telefoonka. Waa ku mahad celinaya, wasiir.
Aad baa mahadsan tahay Nuur iyo asxaabtaada, aad baa mahadsan.
Waay, intaan kusoo gabagabeeyay waraysigan, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.